Mudane guddoomiye, waxaa salaantaba u diyaara 260 askari oo u diyaara dhoolatuska dabaaldega.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku.
Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee booliska, militariga iyo ilaalada xeebaha iyo ciidanka dadamiska ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil dhoolatus ballaadhan ka muujiyay u diyaargarowga xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Diyaargarowgan ay ciidanku sameynayaan oo ka qabsoomay goobta loo asteeyay in lagu xuso xuska maalinta qarannimada Somaliland ayaa waxaa kala qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidanka, sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Mas'uuliyiintan oo hadaladii kala duwan ay ka soo jeediyeen goobtaana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Hawsha maanta la wadaa waxa weeye waa baroobadii maaragtay u dambeysay ee diyaargarowga 18-ka Mey. Sidaan ugu diyaargaroobi lahayn ee ciidanka qaranka iyo hadday tahay dowladda, dhammaan hay'adaha dowladda ee halka jooga si ugu diyaargaroobi lahayn 18-ka Mey. Maanta waa 15-kii bisha, baroobadii u horreysay baanu maraynay. Dabadeetana waxaa la sugayey tijaabadii ciidanka iyo amniga sidii loo sugi lahaa. Dadweynahana waxaannu u sheegaynaa reer Berbera ama dhammaan Somaliland inay u diyaargaroobaan 18-ka Mey.
Maanta waxa weeyaan 15-kii Mey, waa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xuska 18-ka Mey. Waa maalintii maalmihii u dambeeyey ee aanu hawshaa soo gabagabanaynay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynay amniguna siiyey. Waxaynu haysanaa dal amniya, waxaynu haysanaa maxay hayde dal wanaagsan oo barwaaqo ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qadiyaddeena 18-ka Mey inuu inagu gaarsiiyo nabad, nabadna inoogu dhammeeyo.
Tacaala annaga maanta farxad hordhaceedu bay noo tahay. Dadka reer Berbera waan runtii ku faanno. Waxaan la socodsiinayaa inay aada ugu diyaar garoobaan, isuna diyaariyaan, iyagoo aada u taxadiraya, ilaalinaya nabadgelyada. Maalinta 18-ka Mey waa maalin qaran weeye, waa maalin loo hasteeyey dadka reer Somaliland, waa maalin xuskeedu uu yahay mid caddaynaysa inaynu mar walba diyaar u nahay, sidii madaxweynihii hore Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo yidhi 100 sano hadday qaadanayso, innagu waxaynu taagannahay dowlad dhammaystiran oo calan leh, oo baasaboor leh, oo lacag leh, oo xuduud leh, oo adduunku ay yaqaanaan.
Oo hore loo ictiraafay oo ictiraafkeeda doonaysa. Ugu dambeyn, waxaan bulshadeeda la wadaagayaa uun farxadda faraha badanle waxay keentaa inuu qofku xad ka baxo. Farxadda hala kontaroolo, anshaxa iyo waxyaalaha diinta Islaamka dhibta ku ah ee dhaqankeena iyo islaamnimadeenaba dhaawacayana aad iyo aad ha looga feejignaado, hana la is ilaaliyo.
Subxaana watacaala ina abuuray. Marka labaad, waxaan mahad celinayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee saaka halkan barobada ku sameynayey. Annagu saaka isu imaatinkeegu waxa weeyaan waa kormeer u diyaargarowga 18 May oo fooda nagu soo hayso, soo dhow halka ay marayso oo ay ciidamada u marayso iyo xaaladda amniga sugitaankiisa.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga oo Cable TV, magaalada Berbera.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.